Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Marka ugu horeysa waxaan idinkaga mahadcelinaynaa muuqaalkii ugu dambeeyey su-aalo iyo jawaabo, kuwaasoo si weyn aad uga falceliseen, isla markaana in ka badan 100 comment iyagu ay markaa fikirkooda ka dhiibteen. Sidoo kale qaarkoodna iyagu ay ahaayeen kuwa markaa sii share gareeyay. Waan idinkaga mahadcelinayna. Intaan awoodina dhib ma laha oo like nagu dhiirigeli intaad awoodid ayaa markaasi naga badan. Aad baana kaga mahadcelinaynaa mar walba, dhiirigelintaaduna waa noo muhiim. Haddaba muuqaalkan wuxuu noqon doonaa midka saddexaad, sababtoo beritole ma noqon doono mid markaasi iman doona su-aalihii jawaabo, sababtoo holac ayaan leenahay oo Liverpool ayaa caawa la caleema saari doonaa haddii uu Rabi raalli ka noqdo, nafta beena la qabo. Haddaba su-aasha ugu horeysa wuxuu leeyahay Maxamed Maxamuud: Rudiger ma ku haboon yahay difaaca kooxda kubadda cagta Blues Chelsea? Dabcan waa mahadsan tahay, Maxamed. Dabcan su-aaluhu malaha way isku egegyihiin intooda badan, laakiin qeybba si baan uga jawaabi doonaa haddii uu Rabi raalli ka noqdo. Chelsea difaac xidig weyn bay u baahan tahay. Kadib wuu la ciyaari karaa xidiga Rudiger, laakiin marka xidigo kasii hooseeya adigu aada la ciyaarsiisay, tusaale Rudiger marka uu ciyaarto idilba laba qalad geli lahaa, marka aada la ciyaarsiisay Zouma oo shan galaya ama saddex galaya, macnaha adiga waxa waaye wixii la dhihi jiray kudka guur oo qanjiyo guur la dhihi jiray oo kale ayaa sheekada ka dhigtay. Sidaas daraaddeed kooxdu waxay u baahan tahay xidig ka fiican si loo helo, sida United ay u baahan tahay Harry Maguire xidig ka roon si maaragtay ay u noqoto mid kooxda markaa inay iskaashato. Sidaas daraaddeed Chelsea iyo weliba naadiga kubadda cagta markaas Man United oo sababta loo leeyahay difaaciya ay u baahan yihiin, Arsenal waaba gadaalba iyaguna u baahan oo inay wax iska dhisaan. Marka aad baa umahadsantahay, Maxamed Maxamuud. Maxamed Xasan Rono Ibrahim wuxuu leeyahay: waxaan joogaa Dolow, Ethiopia. Waxaan ku leeyahay Man City akhbaarka keen. Man City waa mahadsantahay, horumarka iyo aad la rajeynaysa mid lamid ayaan ku rajeynaya sax baa mahadsan tahay. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Man City suuqeedu Ferran Torres ayay dooneysaa, laakiin Dortmund baa kula tartamaysa. Kalidou Koulibaly difaac ahaan bay u dooneysaa, isla markaana xidigo kale way jiraano, laakiin ilaa hadda xidigaha ay si weyn markaas u dooneyso, xataa Alexis Sanchez, flopkii kooxda kubadda cagta ee Manchester United, xitaa waa rabtaan baa lahaa. Marka wararkaas oo idil waxay ahaayeen xidigo markaas ka tagin Ben Chilwell waa loo sheegay, laakiin David Alaba ay si weyn ugu dhow yihiin oo ay rabaan baa la yiri, oo Chelsea xitaa ay ku garaacayaan. Wararkan way socdaan. Marka City xidigaha oo idil waxay yihiin xidigo markaa loo sheegayo, xitaa Lautaro Martinez ayaa laydinku sheegayaa. Marka waa ka Xamse Sulaymaan wuxuu leeyahay: Manchester United miyaynaysan difaac dhexe doonayn, buu yidhi. Waa Xamse Sancho, waxaan joogaa Burco, buu leeyahay. Waa mahadsan tahay. Difaac dhexe reer Manchester waxa waaye heer xitaa barnaamijyada iyo damiyaan bay gaareen, maxaa yeelay Harry Maguire waxba lagama sheegi kara bay yidhaahdeen. Difaacaan u baahanayn waa dhehaysiin see tala ahay, Xamso? Dabcan waxay u baahan yihiin United, horaan u sheegno, difaac xidig muhiim oo weyn oo daba hadda ma ka hadlayna goor dhaweyd sooma. Deeq Darajo, aad mahadsantahay saaxib, waa kaga mahad celinaya. Man United xaggee ka xun tahay, buu leeyahay Qorax. Man United horaan u sheegnay, difaaciyan aad bay uga liidataa, dambeed bidixna aad bay u liidataa, oo waxbaan uga hadli doonaa, xalaqooyin baan ka diyaarinay oo xalaqo kasta aan uga hadli doono iyo mashaakilkeeda iyo weliba si dhammaystiran. Laakiin difaaciyan waa ka liitaan, garbahana waa ka xun yihiin oo xidigo garbaha way u baahan yihiin marka iyo xidig burburiya, laakiin hadda intaasoo xidig ma wada qaban karayaano. Marka waa ka meelahaas ayay ka dhibaatoonaysaa Manchester United. Aad ba mahadsantaha Muna, waa kaaga cudur daaraya, dhowr jeer bay weydiisay isagoo ku aadan macluumaad iyo weliba waqti ku filan oo aan u helin. Taana waan kaaga cudur daarayaa. Xalqada Luis Enrique insha Allah waqtigeeda ay imaan doontaa. Waxaan rabaa inaad ila wadaagto nambarkaaga, buu leeyahay. Nambarka hoos baan kusoo qoray. Mahadsan tahay. Magacaygu wuxuu yidhi waa Khadar, waxaan joogaa magaalada Hargeysa. Maxaa loo dhameyn lahaa heshiiska macalinku ku noqonayo Xavi? Xavi su-aashan dhowr cisho ka hor inaan ka jawaabay laga yaabaaba. Xavi ma doonayo isagu naadiga kubadda cagta Barcelona hadda inuu ku biro. Heshiiskiisa horaabaa u ogeedeenba sooma in naadiga kubadda cagta Al Sadd uu ugu daro waqti uu lasii joogayo. Waa mahadsan tahay. Magacaygu Cabdullahi buu yiri, waxaan joogaa magaalada Gaalkacyo. Suuqa Man United, dabcan suuqa Man United xidigo dhowra, Sancho ugu horeeya, xidigo kale bay dooneysaa oo difaac baa la tilmaamayay, Koulibaly lagu sheegay, laakiin City baa berihii ugu dambeeyay si weyn loo hadalay.
Suuq Man United uma firfircoono sida Chelsea oo kale. Chelsea kooxaha Ingiriiska hadda wax ka firfircoono, Chelsea baa ugu shidan suuqeeda hadda. Xidiga dambeed bidix bay dooneysaayo. Marka United weli suuqeedu dhaqdhaqaaq badan ma laha ilaa Sancho mooyaane. Marka wax kaloo cusub hadda oo xaggooda ah ma jiro, laakiin insha Allah waqtigeeda ayaad maqli doontaa marka iyadu si rasmi wax looga shaaciyo. Marka maalmihii ugu dambeey laakiin waa la sheegaya xidig dambeed bidix inay soo qaadanayso, difaac dhexe ugu muhiimsanaa sidoo kale. Marka waa ka Nairobi ha wuxuu leeyahay Kheyrow oo Nairobi ha Confederation Cupka waxaan ognahay inuu yahay buu yidhi 21 20 21. Sidee loo soo xulaya qaramada? Dabcan Confederation Cup maba la ciyaari karaba sanad 21 20, sababtoo ah sanadkan waxay ahayd Euroga in la ciyaaro, koobka qaramada qaaradda markaas iyadu in la ciyaaro ilaa waqtigiisa in la bedelo mooyaane. Mid bay dhici kartaa waqtiga in la bedelo, taasoo adkaan doonta, sababtoo ah Euroga sanadka dambe uu dhacayaa, koobka qaramada qaaradda Americana sanadka dambe uu dhacayaa. De wareer waayo sanadka 22-kana. Dabcan waxaan filayaa in la geeyey koobka qaramada qaaradda ee Africa. Marka waxyaabahaas oo idil waxay yihiin waxyaaba markaa dhibaatooyin hor yaalla ama ku horgudboon tartamadaasi. Marka labadan tartan ayaa ka muhiimsanba. Waxaan joogaa, haddii waqti kale loo qabto waa suuragal, insha Allah waqtigeeda waad maqli doonto haddii wax soo kordhaan. Waxaan joogaa buu leeyahay magaalada Borama. Cabdifataax, waa mahadsan tahay, taageer Real Madrid ah. Maxaan usoo qaadan la-nahay buu yidhi kal ama fahmin hadee Kalembe ma ujeedaa Mbappe, Kylian Mbappe ayaa ula jeedaa laga yaabaa ki qoraalka xogaa. Kylian Mbappe xalay toole waa hadlay walaalow, wuxuu yidhi Kylian Mbappe anigu meelna ma aadayo kooxda kubadda cagta PSG, xilciyaareedka dambe waa jooga. Barnaamij maxaa cusub ina ku daawataa laga yaabaa, laakiin si cad buu ugu sheegay PSG. Wuxuu yidhi anigu xilciyaareedka dambe mashruucan baa kasii mid ahaanaya. Si war laysuma qarin horto haddii ay noqon lahayd kooxda kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba xidigan. Markaa xidigan sheekadiisu waa iska cadaystayo, kooxda kubadda cagta ee Madrid uma badna marka xilciyaareedka dambe. Laga yaaba inuu heshiis cusub saxiixin, uu yidhahdo waa joogaya, heshiiskeeda waa dhamaysanaya, laakiin waan baxayaa. Taa waa suuragal. Marka mahadsantahay saaxiib. Cabud Baaq baan joogaa buu leeyahay, gobolada dhexe Soomaaliya. Maxaa u diidan Xavi inuu noqdo? Su-aashan hadda ayaa ka jawaabay. Xavi ma noqonayo ilaa wax isbedelaan. Maamulka Bartomeu isagoo iskuma fiicna. Ma aha Xavi keligiis. Xogaha inaad dabcan warbaahinta dalkaasi Spain inta badan markaad eegto waxaad ogaanaysaa xidigihii kusoo barbaaray kooxda kubadda cagta Barcelona, gaar ahaan raggii haliyada ahaa sida Xavi oo kale, sida Carlos Puyol oo kale, Valdes oo galay oo ka tegay oo kale. Macnaha Bartomeu waa ogaadeen xidigihii haliyada ahaa inuu isticmaalayo keliya, uu doonayo in markaa sumcadooda uu ku dhelo, uu ku danaysta keliya. Sidaas daraaddeed maxay keentay marka inay diidaan dhammaantood? Waxaad ogeedeen dhammaantood waa wada diideeno. Marka hadda heshiis uu ugu daray sad marka ninkan mashruuca cusub ee ninka la yidhaahdo hadda Victor Font oo madaxweynaha cusub Barcelona, ninka musharax u ah, ninka haddii uu yimaado ayaa laga yaabaa inuu noqdo madaxweynaha kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Marka uu noqdo ninka waa ninka uu wato marka Xavi ee uu doonayo markaas isagu. Sidoo kale ninka la yidhaahdo Laporte, Joan Laporta, ninkii hore kooxda kubadda cagta Barcelona, isaguna wuxuu wataa uu doonayaa Guardiola inuu soo celiyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka taa baa laleeyahay labaduba. Thiago Alcantara maxaa loo dhameyn la'yahay? Waa mahadsantaha Saddam. Thiago Alcantara waxa waaye cidiin gacanta baa isaga dhigtay, Liverpool gacanta baa isaga dhigtay, wax waa bixin la'dahay Liverpool, wax waa bixin la'dahay. Lacagtii baa la isku haystaa, waan ka hadalnayo. Marka lacagta haddii la bixiyo waa helaysaa xidigo. Man City Champions League ka qaadi bis ma fahmin macnaha. Man City Champions League fursad bay u haystaayo, weliba shax xooganna waa haysataa. Haddii uu Zizu wadaga tinta lahaa, haddii Ilaahay idin dhaafiyo markaas haddee waa suuragal, laakiin Zizu idinkoon dhaafin ma sahlana sheekadiinu. Marta soo dhaafa, markaasaan ma ku guuleysanaysa, ma ku guuleysanaysa, markaas ayaan ka hadli karnaa, laakiin soo dhaafa bal sheekadan adag oo idin hortaagan. Philippe Coutinho ma kusoo laaban karaa kooxda kubadda cagta Barcelona? Waa mahadsan tahay. Dabcan sida warbixinada la qorayo hadda wado kale u furan malaha. Bayern waa soo diiday heshiiskiisa, ma iibsanayso 120-ka milyan. Xalka u furan waxay tahay inuu ku noqdo kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona hadda waqti kale kusoo dhuminayso malaha, sababtoo ah Barca hadda waxa waaye warqad kasta waa u furan tahay, hal file oo dhammaystiran ma laha. Heshiiska Lautaro ma dhamaystirna, lacag buu u taagan yahay. Heshiiska Neymar waxa waaye isaguna sheekadiisu ma dhamaystirno, wuxuuna ku xiran yahay heshiiska Neymar, isaguna muhiim waa leeyahay, maxaa yeelay Messi heshiis ma saxiixaya haddii kale.
Messi heshiis ma saxiixayo haddii aan Neymar la keenin. Marka Neymar in la keeno waxay ku xiran tahay heshiiska markaas xidigan. In Lautaro la keenana lacag in loo helo waayo. Coutinho in la iibiyana lacagahaasa kasoo xaroon lahaa. Wax badan baa isku xirxiran kooxda kubadda cagta Barcelona. Marka Arsenal baa loo saadaalinaya heshiis amaha inay markaa ku qaadan doonto. Marka idin arkaynaa. Samir, waa mahadsan tahay. Naby Keita waa imanaya. Timo Werner iyo Hakim Ziyech miyay ciyaari karaan kooxda kubadda cagta ee Chelsea kulanka Champions League ciyaari doonto? Dabcan haddaan wax laga bedelin ma la oga, sababtoo ah Champions League qaanuunka ama nidaamka u yaalla wuxuu yahay in inta aysan bilaaban wareegga knock out-ka, waad ogtihi, marka guruubyada ay dhamaadaan, tusaale Janaayo, xidiga baa lala wareegaa. Xidigaha marka la wareego waxaa la ansixiyey koox kastaba saddex xidig in loo ogolaanayo inay Champions League u ciyaari karayaan xidigaha Janaayo kusoo biiray. Sidaas daraaddeed inta uusan kulamada knock out-ka aan la ciyaarin ayaa la diiwaangeliyaa koox kastaba xidigihii u ciyaari lahaa Champions League, markaasaa la gudbiyaa. Sidaas daraaddeed Chelsea hore bay u gudbisay, xidigihii u gudbisanaa ayaa u ciyaaraya. Haddii FIFA wax ay ka bedesho ama UEFA laga yaaba markaas, laakiin qaanuunkaas ma jiro, kuwii hore unbaa ciyaaraya, maadaama xilciyaareedkii hore kulamada ay ka tirsan yihiin, kulamada hadda kama tirsana xilciyaareedka cusub. Waa mahadsan tahay. Maxamed Cabdulaahi Nuur wuxuu leeyahay: Qays, kubadda cagta Barcelona ma soo ceshan kartaa Philippe Coutinho? Idinkaas kale Philippe Coutinho hadda aad soo baxda tira waa idin imanaya, boorsidoo soo xirxiranaya, kaas muxuu ahaa waqti badan maaha. Aad u mahadsan tahay. Wuxuu leeyahay Cabdishaafi oo jooga gobolka Sool, Laascanood: Man United ma soo bixi kartaa Champions League caawa? Haddii laydin garaaco ma soo bixi kartaan. Haddii waa adkaanaysaa, macnaha weli fursad way jirtaayo, kulanka labaad sii harsano, laakiin caawa waa kulan muhiima, sababtoo ah kulanka kooxda kubadda cagta West Ham iyaduna waxay tahay sheekadeedu waa la i dooranaya ama daadka ay qaadayo, maxaa yeelay iyadu waxay doonaysaa inay soo baxdo oo ka badbaado markaasi Serie B, kaalinta markaa halis ayna ku jirtaa. Kooxda kubadda cagta Aston Villa waxay doonaysaa inay isbadbaadiso. Aston Villa toddobaadka dambe West Ham bay la ciyaari doontaa. West Ham haddii caawa badiso, Aston Villana markaa kulanka soo aadan iyagu markaa ay bareejo la galaan, West Ham waa badbaadi doontaa. Marka waa isku cakiran tahay marka Watford iyo weliba West Ham, Bournemouth iyo weliba nadiga Aston Villa, afartooduba midna ma hubana oo booskooda. Xitaa Brighton sheekadoodu halis bay ku jirtaa. Marka Chelsea ma laga yaabaa inay keento difaacyo cusub? Haddaydan keenin, sanadka dambe 10 baa dhalinaysaan, sagaal waxaa ka dhalinaa, 12 ka dhalinaa. Intaas le waa sheekada, wax badan maaha, sababtoo ah difaaca waa aragtay, marka aad weerar qaadiin waa laysoo dabamaraya. Maxay taraysaa marka? Waa Van Dijk ka hor Liverpool say ahayd oo kale, waa dhalinaysaa, shan baa laga dhalinaya iyagana. Marka waxa waaye difaac haddaan la helin waa wareer. Waa mahadsan tahay saaxiib, waa kaaga mahad celinayaa. Insha Allah markay doodo jiraan waa kusoo dari doona, qof baa dalbanaya doodaha. Magacaygu waa Sacad buu yidhi, United baan taageeraa. Diamond Rashford yaa bedel markaasi? Dabcan xidigaho dee Rashford waa xidiga hadda soo baxayo, mustaqbal ku leho, sanado fursad u baahan in loo sabro si markaas kooxda meel dheer u gaartana. Xidigaha waxay u baahan yihiin in la sabro, maxaa yeele adig ma soo qaadanayso xidiga diyaara, laakiin xidiga markaasi hadda waa loo soo sabray United markii uu imanaya, hadda maanta meel fiican buu joogaa. Sanad ama sanadii bar kadib markaa u sabartaanne meel fiican buu gaaraya. Sidaas daraaddeed xidigaha hadda badan baa jooga kooxda, waayo kooxdu Rashford asalka garab bay u baahan tahay. Man United waa xidiga isagoo xidiga garab waa loo baahan yahay. United garab weyn oo hadda markaas ma qabto, booska Rashford baa u ciyaara hadda xaaliyan. Marka waa mahadsan tahay. Xidigo kalena de waa iska yaryihiin oo xidigo badan baa u jooga kooxda marka la fiiriyo, marka laga tago Rashfordka, akademiyadda xidigo badan oo kasoo baxay oo yar baa jooga. Magacaygu Cabdiraxmaan. Fabian Ruiz ma la wareegtay buu leeyahay. Fabian Ruiz maaha ninka lala wareegay Barcelona. Barcelona ninka la wareegtay waxaa la yihahdaa Fabian Ruiz. Waa Barcelona Juvenil A buu u ciyaaraya mise Barcelona B? Adiga qeybta labaad buu ka ciyaaraya. Juvenil A uma ciyaaraya, Barcelona B buu u ciyaaraya. Hadda Juvenil dad badan bay soo saarayaan, gaar ahaan ninka la yihahdo Bemente, tababaraha Barcelona B, isaguna shaqo adag buu ka hayaa. Marka ninka aan ku sheegay Fabian Ruiz baan ku sheegay Real Madrid iyo Barca ku tartamayay. Balse su-aal: Lautaro Martinez iyo Neymar keeba u fiican Barcelona? Waxaan hubaa inaad kasoo jawaabi doonto. Waa mahadsanta saaxib, waa kaga mahad celinaya dhiirigelintaada. Haddii i weydiisid aniga, Barca 120 milyan intaad ka bixin lahayd, feeri Barca hadda kubadda intay ka mushkilad ka taagan tahay, kubadda bokiska waxgeeyaa la la-yahay maahine. Wax waa sax Suarez inay ka dhamaatay ama uusan sidii hore ahayn, laakiin yaa dhalinayo? Waxaa ka horeysaba kubadda yaa geenaya. Sidaas daraaddeed Barca waxaa uga qiimo badan xiddig garaba inay hesho. Ha Barca waxaa uga qiimo badan in ay xidig garab hesho marka laga hadlayo halkii ay qaadan lahayd xidig markaa keligii ah. Sidaas daraaddeed waa fursad, waayo Lautaro iyo Neymar haddaa isku heli kartaan waaba idinkaga fiican tahay, laakiin waa adag tahay. Neymar se sheekadiisa ama xidig garab oo kale ama Lautaro, labada macquul, waayo xidig garab bidix Barcelona ma horeyso, maxaa yeele booska aad bay uga dunsan tahay. Aad mahadsan tahay. Waayo kooxaha kale garab way ka dhisan yihiin markaad fiirisid. Fiiri Liverpool, Sadio Mane baa la haystaa. City oo kale waa darka, Raheem Sterling baa jooga, garab kale Riyad baa jooga. Sidoo kale Real Madrid waa aragtay garab meeqaa joogta. Fiiri ninkan Rodrigo waa garab bidix uu ka ciyaari jiray isaguna, waana ugu halis badan yahay. Vinicius Junior ordaye, sidoo kale haga tegin Hazard, meeqaa joogta. Waxaasoo garab kaleba yaryarka kulli waa wada garab. Sidaas daraaddeed garab waa loo baahan yahay. Cuthmaan Dembele waa sax garab, laakiin garab midig buu ciyaari jiray. Booska isaga iyo Sancho iyo waa isku boos. Garab bidix baan ka hadlaya, ani midigta kama hadlayo. Marka waa mahadsantihiin. Musa Dembele Leeds United soo gaari kartaa buu leeyahay. Leeds United Musa Dembele ma fahminba dee, Shiinaha ayuu ku ciyaaraya markii ugu dambeysay. Magaciigu Cabdiraxmaan, waxaan joogaa buu leeyahay Hargeysa. Man City suuqeeda haddaan ka sheekeeyo. Mahadsantahay saaxiib. Qaybta gadaalna ku daawatay ayaa laga yaabaa. Ziyech ma ciyaari karaa kulanka Munich? Hadda xaaliyan si uu u ciyaari karaa ma muuqato, ma furna. Fursad muxuu siin laaya Jovic buu leeyahay Qadar. Jovic dabcan ninkan wuxuu u baahan yahay in loo sabro. Horaan u sheegnaba, Zizuna isagu fursad badan ma siin karo, sababtoo ah nadiga kubadda cagta ee Real Madrid waxay la tartamaysa kooxda kubadda cagta Barcelona. Aad baa mahadsantihiin, sii share garee saaxiibadiin la wadaaga. Waqti waan ku dheeray, waan ka xumahay. Salaam.